Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal idilkiinba kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Ku dhawaad 10 askari oo ka tirsanaa ciidamada maamulka Somaliland oo lagu dilay dagaal ka dhacay Gacan Libaax iyo amar la siiyey booliiska oo ku aadan inay toogtaan xubnaha kasoo horjeeda ee jabhadda ah. Duulaanka dowladda federaalka Soomaaliya ku qabanaysa degmada Ceelbuur oo dhaqdhaqaaqiisa laga dareemayay qeybo ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Ganacsade caanka ahaa magaalada Muqdisho oo la toogtay iyo sidoo kale raggii ka dambeeyay dilkaasi oo ciidamada ammaanka gacanta kusoo dhigeen. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo ka digay falalka la xiriira dilalka aanooyinka qabiil ee muddooyinkii ugu dambeeyay kusoo badan dhulka Galmudug. Caalamka intiisa kale qodobadan saaka idinkaga haynana waxaa ugu dooroon. Ciidankii Wagner ee ku sugnaa Belarus oo ku laabanaya Ruushka kadib markii uu fashilmay heshiiskii iyo xabajoojinta ahaa.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, intaad soo maqasheen waxaa yahayeen qodobadii ugu waaweynaa warkaa subaxnimo ee raadiya Hiiraanweyn. Saakay waa subaxnimo Sabtiya, taariikhda milaaduguna waxay ku beegan tahay 12-ka bisha sideedaad ee Agosto 2023-ka. Markana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qaar kale. Yaasin Cali Axmed ayaan saaka warka soo jeedin doona. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Cabdi waa Maxamed Kaahin Axmed iyo taliyaha booliiska Somaliland Maxamed Aadam Saqadhi ayaa faahfaahinay waxay ka bixiyeen dagaal Jimcihii ka dhacay gobolka Saaxil. Taliyaha booliiska Somaliland ayaa sheegay in dagaalkaas ka dhacay deegaanka loo yaqaano Goda ee dhex marayay jabhadda Buurta Gacan Libaax ee ciidamada Somaliland lagu dilay 9 askari lagana dhaawacay 17 kale oo ka mid ahaa ciidamada booliiska ee maamulkaasi. Xogaha la helayo ama markaasi laga helayo booliiska ayaa sheegaya in jabhaddu ay si gaadmaha usoo weerartay ciidankan oo ku sugnaa goob dhowaan la dejiyey, islamarkaana uu dagaal muddo soconayo dhex marayay labada dhinac. Maxamed Saqadhi ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in markii hore aysan amar ku qabin in ay weeraraan ciidamada buurta galay ee diidan taliska Muuse Biixi, laakiin hadda wixii ka dambeeya dagaal toosa lagu qaadi doono si ciidamadu ay markaasi qabaan amar buuxa oo weerarkaasi ku saabsan.
Isna isdifaaco, qarannimadana difaaco. Laga bilaabo imika ciidanka boolisku wuxuu amar ku qabaa inuu nimankaa tallaabada ku habboon ka qaado. Sal Allahu alay wasalam. Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh, islaam inaga dhigay, nimcooyin badan oo kalena ina siiyey. Ilaahayna waxaynu ka baryanaa inuu maaragtay waxyaalaha socsocda ee maaragtay dhibaatooyinkaa Ilaahay naga saaro. Waxaan rabaa inaan idiin iftiimiyo ama aan ummadda u iftiimiyo in muddo imika 30 cisho ku dhowaada ay soo baxday jabhad hubaysan oo dalka khalkhal iyo dhibaato doonaysa inay geliso, kana soo horjeeda sistamka iyo nidaamka dhisan ee dawliga ah iyo.
Qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandba sida ay u eeg tahay, sababtoo ah amnigii bay khalkhal gelisay, dil bay geysatay, dhac bay geysatay, xasiloonidii iyo kala dambeyntii bay doonayaan inay lumiyaan. Taa macnaheedu waxa weeye inay doonayaan qarannimadu inay khalkhal gasho. Laga soo bilaabo muddo imika 30 cisho laga joogo, jabhad hubaysan ayaa gashay buurta Gacan Libaax. Nimankaasu 30-kii bishii toddobaad ciidanka booliska oo amni meesha u tegey, sidaynu ka dheregsanay ciidanka boolisku waxay shaqooyinkiisa ka mid ah inuu ilaaliyo public orderka iyo xasiloonida iyo nabadgelyada. Markii la maqlay halkaa inay niman hubaysani galeen, wiil kadib iyadoo intaa la eegay bal waxaas waxay meesha ku intihoonaysa in la eego, ayuu ciidanka boolisku tegey jiidda meesha Darimaraa la idhaah, iyadoo la doonayo in amniga la sugo. Sababta u tegeyna waxay ahayd annagoo ciidanku boolisku ka duulaya siyaasadda dowladda ee madaxweyne odayga u yahay, ayaa jabadaas markay meesha gashay waxaa nalagu amray inaanaan ciidan ka daba dirin. Laakiin waxaa soo dhacday inay niman meeshaa marayey oo irga ugu tegay inay afduubeen, buurta la galeen, waxoodiina ay ka furteen. Sababtaasuu ciidanka boolisku meesha u tegey si uu u sugo amniga iyo waxyaalaha kale dhibka ay geysanayaan, laakiin iyaga inay u tagaan iyo inay weeraraan iyo amar kuma haysan ciidankaasu. Tallaabaday qaadeen waxay noqotay inay ciidankii soo weeraraan, nin ka dilaan, ninna ka dhaawacaan. Maadaama ciidanka booliska aan amar lagu siin, annaguna aanaan amar dowladdaa haysan, annaguna aanaan amar ku sii siin ciidanku wax dilaan, ciidankii waxba may u geysan oo tallaabo may ka qaadeen. Taasu mid bay ahayd. Tallaabada xigta, 9-kii bisha sideedaad intay ka soo duuleen halkaa iyagoo laba gaari wata ayay magaalada Dabagoryaalo tageen. Kastamkii bay khalkhal geliyeen oy doonayeen inay baadhaan, ay lacag ka waayeen. Afar askaroo booliska bay qoryihii ka qaadeen, laba gaari oo hay'adda la Halow Tares ay leedayna way soo kaxaysteen. Waxaa intaa dheer meesha la Ood Weyne inay askartii booliskeeda halkaa joogtay inay isku dhaceen oo markay arkeen ciidankii ay nin xabad dhaawaceen ay ku dhufteen. Waxa ugu dambeysay maanta oo ay tahay bishu 11, ciidan boolisa oo ilaa 30 nina ilaa 35 nina oo magaalo labada go'ood u kala socdo, goda yar ku socda, ayay dhexda u galeen. Ciidankuna waxba kama ogin, iyagoo xooggan oo tira xooggana ayay dhexda u galeen. Ciidankii oo iska baraadla ayay laayeen. 9 askari bay dileen, 17 askarina way dhaawaceen.
Kaasi waxa uu ahaa taliyaha booliiska ee Somaliland oo ka hadlayay shaqaqooyinkii ugu dambeeyay ee jabhadda hubeysan ee Gacan Libax ku sugan ee ciidanka booliiska Somaliland dhex maraysay. Dhinaca kalena dowladda ayaa wada qabanqaabo ay ku dooneyso in gacanta dowladda lagu soo geliyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulkaasi Galmudug. Mustafa Cali ayaa soo jeedinaya.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo dhammaystiray ciidamada qalabka sida iyo xoogaga deegaanka ee loogu talagalay inay ka qayb qaataan gulufka militari ee Al-Shabaab looga saarayo magaalada Ceelbuur. Taliyaha cusub ee qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneel Cabdi Salaad Shuuriye, ayaa khamiisii xilka kala wareegay taliyihii hore ee qeybta 21aad, Korneel Xasan Maxamed Xasan Abuukar. Dhuusamareeb ayaana sidoo kale waxaa ku sugan taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro, kaasi oo gobolka u jooga dardargelinta gulufka ka dhanka ee dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada ayaana sidoo kale lagu wadaa in wixii maanta ka dambeeyay inay u ruqaansadaan Ceelbuur iyo Galhareeri iyo deegaanada kale ee Al-Shabaab ay ka joogaan bariga gobolka Galgaduud, iyadoona muhiimadda koowaad la siinayo howlgalka ballaaran ee kooxda looga saarayo deegaanadaasi. Howlgalkan ayaana sidoo kale la sheegay inuu isugu jiri doono dhowr weji, islamarkaana uu kaabi doono mid kale oo ay ciidamadu ay ka sameynayaan koonfurta gobolka Mudug. Howlgalka gobolada Galgaduud iyo Mudug ayaa waxaa sidoo kale ka qayb qaadan doona diyaaradaha saaxiibada caalamiga ah. Diyaaradaha iyagana sidoo kale waxay markaasi ay ciidamadu ay ka caawin doonaan weerarada dhinaca cirka. Ma cadda tirada rasmiga ah ee askarta ka qayb qaadanaysa howlgalkan, balse madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa dhowaan waxa uu sheegay in ilaa 10,000 oo askari ay u diyaarsan yihiin Howlgallada lagula dagaalamaya Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud. Taliska qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka ayaana sidoo kale la sheegay inuu dejiyey qorshe ay ciidamada ay muddo dheer ay ugu sii jiri karaan magaalada Ceelbuur. Taliska ayaana sidoo kale wada barnaamij ay ciidamada qalabka sida iyo xoogaga deegaanka ay isugu fidinayaan deegaanada ay ka baxaan, deegaanada ka baxsan Ceelbuur iyo weliba sidoo kale dhulka kale ee fogfog ee ku yaala miigaasi. Tani ayaana sidoo kale looga hortagayaa wax kasta oo markaasi shacabka amaba sidoo kale shabaabka u suurtagelinayay in ay dib isu abaabulaan islamarkaana weerar ay geystaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan saldhig ka sameysay magaalada Dhuusamareeb ayaana sidoo kale gadaal ka riixaya in ciidamadu ay maalmo markaasi ay kusii jiri doonaan amaba sidoo kale howlgalkooda ay sii wadi doonaan. Ilo ku dhow taliska ciidanka xoogga dalka ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen dhowr iyo toban kun oo askari oo isugu jira ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale xoogaga deegaanka loo diiwaan geliyey howlgalladan markaasi laga sameynayo deegaanada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Sida uu qorshuhu yahay, kolka markaasi lagu kala baxo howlgalka gobolada dhexe ayaa waxaa lagu wadaa in ciidamada ay u wareegaan howlgalka ay markaasi ay ku wajahayaan deegaanada kale ee Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey wacad waxaa ugu maray in dowladdiisu ay dalka ay ka saari doonto Al-Shabaab bilooyinka soo aadan.
Xubin ka tirsan Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwooda ku sugan magaalooyinka dhowaan laga xoreeyay shabaabka ee gobolkaasi Galgaduud. Ninkan ayaa la sheegay in uu Shabaab u qaabilsanaa qeybta daaweynta dadka dhaawacyada kasoo gaaraan ee markaas lagu qabto dagaalada soconaya. Waxaa ciidanku ay soo bandhigeen sargaalkan intaa kadibna waraysan iyo warbaahintiisii.
Cabdi Cabdullaahi Jiilaani, 6 sanaan ku jira. Waxaan ku howlgeli jiray front sana dhaqo gobol Galgaduud. 6da sano dhibaataan ku jiray iyo rafaad. Alxamdulilah, maanta Ilaahay subxaana watacaala iga soo saaray. Hadda waxaan dareemayaa shalay ilaa maanta nolosho fiican oo raaxo leh. Qaybta caafimaadka doctoornimaan qaabilsanaa. Waxaan daaweynay ragga meesha ay joogaan oo dhaawacyada ah oo soo dhaawacmaan ayaan daaweynay. Saddex mid waxaa ku dhacay meel sana dhaqo hegto Dhuusmareeb ilaa Ceeldheere meel u dhexeysa oo laamiga ah. Kan labaad wuxuu ahaa baxda baxdaan leeyahay Maxaas ilaa iyo Waxo meel u dhexeysa. Kan saddexaad wuxuu ahaa meel ay dhahaan Ceel Lixle. Intaas ayaan ka qayb galay dagaalka. Wax aniga haddaan aan ku xasuusto oo lagu dilay maana arag. Maxaa dhe gadaal ayaan jiray, dhaawacyada ayaa laii keenay. Hadda waxaan kasoo fagtay meel ay dhahayeen Dhashig Surufle oo u dhow Xiindheere. Waxaa liigu soo bedelay haddaan ragga meesha ay joogaan lacla dhacda haddaa ku dhacda inaan first aid aan ku sameeyo. Waxaa igu suurta gashay. Hadda waxaan ka maqanahay ideeda 2 sano aana arag. Ayadoo saas ah aad ayaan ugu baahanahay, duruufaa iska jireen. Ma aragtaa, dhowr mar ayaan isku dagaalnay meeshana, silac iyo rafaad ayaan ka soo maray. Haddana waxaan ka go'aansaday meesha inaan kasoo taga. Alxamdulilah, meesha waa kasoo tagay. Hadda waxaan joogaa ciidanka dowladdan la joogaa oo baxda ah. Shalay iyo maantana waxaan dareemayaa inaa nabad aan helay. Dagaal dhexdood waa iska jiraan, mar ayaan isku dagaalnay saan aniga ayaga soo taga ayaan isku dagaalnay. Ayadoo saas ah waxaan xirnay 3 bilood aan xabsi ku jira. 3da bilood ayaa laigu soo furay xabsiga. Waxaan joogay xabsi markaa laigu soo deeyey banaanka waxaan joogay 11 cisho. 11 cisho waxaan ku faa'iidaystay inaan ayaga soo tagay. Alxamdulilah, haddana waa kasoo tagay. Badan oo niyad dhis ah way jiraan, laakiin ciidanka hadda meesha ay joogaan macnaha.
Warka subaxnimo ee Hiiraanweyn aad maqlaysaan. Qodobadii gudaha aynu ka tallaabno, dibadda waxaa ugu door xulan Waa tiro badan oo ka tirsan ciidamada shirkadda qaaska ee militariga ee loo yaqaano PMC Wagner ee ku sugnaa dalka Belarus ayaa la sheegay inay dib ugu soo laabanayaan Ruushka sababa la xiriira fashil ku yimid heshiiskii dalkaasi looga markaas daadgurinayay. Ilawareedyo ayaa sheegaya in ilaa 600 oo ka tirsan kooxda Wagner ay Talaadadii lasoo dhaafay basas kasoo raaceen dalka Belarus, iyaga oo markaas soo gaaray gobolada galbeedka dalka Russia oo qaarkood u dhow caasimadda Moscow. Tiro kale oo kooxda Wagner ah ayaa la filayaa in markaasi maalinta Axadda ah ay kasoo laabtaan xerooyinka ay markaasi ka xaarxaarteen gudaha dalka Belarus. Ilaa 5000 oo ka tirsan kooxda Wagner ayaa hore u tagay dalkaasi kadib heshiis laga gaaray gadoodkii kooxdaasi ay sameeyeen bishii Juun 2000, waa bishii Juun 24-keedii ee sanadkan 2023-ka. Warbixin uu soo saaray macadka cilmi baarista dagaalka ee loo yaqaano The Institute for the Study of War ayaa lagu xusay guddiga kooxda Wagner ee dalka Belarus la geeyey kadib markii heshiis la dhex dhigay madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin iyo madaxa kooxdaasi Wagner. Ilawareedyo ka tirsan kooxda Wagner ayaa sheegay inuu soo markaasi ambabaxooda uu sabab u yahay kadib markii madaxweynaha dalka Belarus uu shaaca ka qaaday inaysan dowladda Ruushka maalgelin doonin kooxda Wagner ee calooshood u shaqeystayaasha ah, halka aysan dowladda Belarus dhabarka u dhigan karin qarashkooda. Macadka cilmi baarista ee loo yaqaano ISW ayaa kale oo markaasi soo xiganaya ilawareedyo kooxdaasi ay markaas suurtagal tahay inay amaro cusub soo bixin karaan xilli kasta, iyadoo inta badan ciidanka Wagner la howlgeli doono dabayaaqada bisha Agoosto. Madaxa kooxda Wagner waxa uu dabayaaqadii bishii hore ee Julay shirkii madaxda Afrika iyo sidoo kale Russia ee lagu qabtay magaalada St Petersburg, iyadoo uu markaasi ka codsaday madaxweyne Putin inuu daayo xilka madaxda kooxda loo yaqaano PMC Wagner oo uusan kala qaybinin. Si kastaba, madaxweyne Putin waxa uu weli cabsi xoogan oo hadafkiisa muddada dheer ka qabaa madaxda kooxdaasi oo isaga ay daacad u yihiin inta badan ciidanka kooxdaasi. Warkii subaxnimo ee Hiiraanweyn ee saaki intaas ku dhan. Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya, Cabdimajid ayaa farsameynaya. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena. Kiisi xiga dib intaan kaga kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.